Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan mubaarak dhammaan muslimiinta meel bay joogaan. Ilaahna waxaan ka baryay intii xanuunsan Ilaah xanuunka ka dulqaado, intii caafimaadka qabtana Ilaah caafimaadka u siyaado. Waxaa rabaa maanta inaan runtii kula wadaago duco runtii aad iyo aad u macaan uu Rasuulka sal Allahu alay wasalam uu aniga adiga nugu yeedhay akhrista marka aad furansaan. Marka waxaa rabaa inaad ducadaas kula wadaaga ayaan rabaa, si markaas Ilaahay uu Ramadaankeena noogu aqbalo, ducadeennana Ilaahay uu noogu aqbalo, anfurkeenana uu Ilaahay uu nagu barakeeyo. Ducadaas waxaa waaye: dahaba adama'u wabtallat alcuruuqu wathabata alajru in shaa Allah. Oomkii rafaadkii waa tageen, xididadiina way qoyeen. Wathabata alajru in shaa Allah. Ajarkan wuxuu ahaanayaa mid sugan oo meel yaalla. Ilaahay waxaan ka baryayaa ajarkii maanta dhan aan soo sameynaynay iyo wixii ka horreeyaba iyo kuwa aan samayn doono inuu Ilaah naga aqbalo. Ilaahna waxaan ka baryay inuu naga dhigay adiga ani kuwa ducadan akhrista xilliga aan furayaan, si markaasi Ilaahay uu ugu barakeeyo, maxaan ku dhaha, ducadooda, uuna ugu aqbalo soomkooda. Waana mahadsantiin. Marka fadlan sii shargaray kheerka si dhammaanteen aan ajir u helno. Waana mahadsantiin. Mar kale Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.